Walaashay dhibka loo geystana aada uga xumahay, aada uga xumahay gabadhaas walaashay ah, Mrs Xiis, fanaanadeeda. Wallaahi maanta waa ka naxay, halkaasaa midi laga geliyey. Meesha cunuga ee ku dhashay xitaa waa furantaa la dhahay qaliinkii. Aad iyo aad uga xumahay, I'm really sorry. Gacanteedu kuma soo gaarto, waa ka xumahay, gacanteedu kuma soo gaarto, aada uga xumahay. Balse I promise you, I promise you, Ilaahay hadduu meelahan ku soo geliyo, dagaalka aniga waa kula gelayaa. Waa ogtahay aniga dagaalaan soo galo afkeyga waa dheer yahay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada hadalkeyga lagama soo celiyo, ummadda Ilaahay way aaminsan tahay. Haddaad soo gasho, ballan waayo, xaqii lagaa galay waa kula garab istaageynaa. Laakiin intaa meeshaas joogtid waxba kuma qaban karna abaa, yaa lagu dilin. Ha hadlin, ha hadlin, ha hadlin. Ar Dragon waa ku salaamay. Intaa meeshaas joogto ha hadlin, waayo intaa meeshaas joogto still chance waxaa u haystaan dadkaas ee waxay rabaan kugu samayn karaan. Goobtoodaa joogtaa, dadaa goobtooda joogtid waayo. Be careful, abayo. Wallaahi, wallaahi, yacni Khaalid Mulla shaqo fiican, shaqo fiican uu hayaa. Nimankan haddii toosh laga daba qaato, silaca irafaadka dadka ay ku hayaan xoogaha way ka yareynayaan. Idinkana caqli ku dare, Khaalid Mulla iyo dadkiinaan kale caqli ku dara. Idinkii oo meesha joogo inta soo kortaan waraasyaha bixinina oo dadkaan ha ka hadlina aala joogtaan, waa idin dili karaan. War waxaan inay dadka dilaan waxba lama. Hadda Khaalid Mulla walaalkay waxaa arkayay gabar mid muqallasa intuu dilay hooyadeed sawirka u diray. Waxuush waxuush dhalay, waana Soomaali. Ka waran qadka guduuda ugu yahay? Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Dilay uu sawir ka qaaday oo wuxuu u diraa lagu leeyahay hooyadeed. Waa wuxuushnimo meeshii u dambeysay. Anfac aa la dhahaa la dhahay gabadha. Waa fahantay maahano? Marka nimanka waa noocaas, waa gacan ku dhiglayaal, waxay ka baqayaan maleh. Haddii aad Liibiya joogtid, intaad meeshaas Ilaahay kaa soo bixinayo, gacan libaaxa ku jirtaa, af libaaxa ku jirtaa, af libaaxa. Dangerous area, don't talk about that. Ha ka hadlin anything oo ayaga ku quseeyo. Markaa soo baxdo ood qurbaha timaado, wax allaala wixii markaa dhibaato laguu geystay, sawiro haddaa ka heeso, soo fariiso. Annagana dadka maaragtay magaca leh oo hadalkooda meel dheer gaaraya waa ku caawinaynaa, oo weliba aniga kow aan u ah dadka Liibiya ee maaragtay wax ka yaqaano oo aniga aan ugu horeeyo. Qalbi soo dhawow, waa ku soo dhaweyna abaayo, waa ku caawinaynaa. Marka dhalinyaradan hadda Liibiya joogaan oo tahriibayaan, Allah idin fududeeyo. Idinka hadda dhibaatada idin haysato waxaa waaye nimankaas inay lacagta aada idinku dilaan maahane, dhanka maciishada iyo inaad taleefano haysatiin iyo xurriyad waaye. War annaga qubeys wax la dhaho ma arki jirin, biyo ma arki jirin, injirta korkeenay ka daadan jirtay, waa idinka rafaad badneen. Ma fahanta, saaxib? Marka dhalinyarada hadda meeshaas joogto, anigu talo waxaan ku siinayaa: intaa meeshaas joogtiin afkiina xira, ha hadlina. Be careful, be careful. Markaad soo baxdaan oo qurbaha imaadaan, markaas hadla. Wuu soo kor, wuu diiday inuu soo koro. Taleefonka WhatsAppka ka wacay, waxaan dhahay: "Saaxib, waa lagu haystaa, dadaa ku haystaan, gabdhaha kugu dhegan, naago fara badanaa soo guursataa inta joogaan, qaar ilmo inta ku dhaldhaleen, qaar waa dhibaateysay, qaar maaragtay waa silac dishay. Saaxiibow, jawigaas isagaa ma kugu ogeen? Nin oo maaragtay raba inuu Liibiya naftiisa uga soo baxaa kugu ogaay buuqa adduunka." Laakiin been idiima sheegayo, dadka hadda Liibiya joogaan oo tahriibayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, silac mayan arkin, silac mayan arkin, wallaahi silac mayan arkin. Markii annagana loo fiiriyo, wallaahi silac may arkin. Dadka hadda la dhahay taleefane heestaana live ay soo gelayaan be. Waxaan arkay dhalinyarada live ay soo gelayaan, taleefanay haystaan, cunto waa helayaan. Annaga laakiin cinjirta marba xooska haddii lagugu xareeyo, cinjirta saasay nooga daadan jirtay. Al ana xooskaas maxaa nacbanaa, xooskaas aada u nacbanaa, waa nacbanaa jiray. Xooskaas haddaa maqlo waxay ila mid ahayd naaraa lagu wadaa. Aadaa xooskaas u nacbanaa. Allahu mustacaan. Ugu dambeyntii markii aan iska shaqaysanayay oo Beeraha iyo meelahaas aan kasoo shaqaysanayay oo beeraha aan jajaraynay, mar xitaa guryo dhismaan ka shaqaynayay. Xoogaha markay lacag ii aruurteen nastay, waxaan idhi u kaadiniyo, bal markaan tijaabi. 6 bilood camal hadda waa nasatay. Markaan jawigana waa fahansan tahay, baddana ma lagaaga sheekeynayo, markaan tijaabi. Midaa wuxuu soo qoraa, "CK joog, fuustayaa lagu riixin." Maxaa fuusta lagu riixaa, barada? Aniga waxaan ka sheekeynayo wax aniga meesha iga qabsaday waay. Maan anigu muqallasaan ahay mise magafa ahay? Ani qisaan ka sheekeynayo ahay, ibaqin walaalkay. Allahu mustacaan. Markii aan shaqaystay oo beeraha iyo waxaas iyo guryaha dhismaha iyo aan kasoo shaqaystay oo aan isdhahay xoogaa lacagaa haysataa, hadeertaan bal doontaadii saddexaad tijaabi. Marka 6daas biloodaa joogo, ogow yaa, dadaa igu dul imaanayaan ee muqallasiinta keenayaan, waa igu dul baxayaan. War wallaahi inta maray kabaheyga Yurub tageen xisaab ma leh. Kabaheyga inta maray Yurub tageen xisaab ma leh. Tiimaa imaanayo, annaga hal qolaan deganaya. Marka dadkeenan oo meesha maaragta cabaarka joogo waana la ixtiraamaa. Hal qolaan deganaya. Dhalinyarada cusub ee indhabeelka markay soo galaan, ani iyo Cabdulaahi dheerahaas iyo saddex qofaa dadkeena kasoo hartay. Inta badan waa wada baxeenba. Waa fahanteen maano? Waxaana la leeyahay marka dhalinyaradaas wareysta. Dhalinyarada waa noo imaanayaan, wayna wareysanayaan, cuntayna siinayaan. Ilaan waxaa waaye dhalinyarada badda ka baqaysa waaye oo baddi fahamsanayn. Annagaa badda galnay maahano, waa ugu sheekeynaynaa. Marka waxaan leenahay isdejiya, badda saan waaye, Allahu mustacaan, sahaydiina hore u qaata. Meeshaas xooshka markii lagu geenayo oo badda lagu sugaayo, waxaa laga yaabaa adoo lagu dhahay beriyaa baxay, waqti badan inaa ku jirta, timir badan hore u qaado. Dhalinyarada marka waana jecel yihiin, waana dhegeysanayaan. Marka dhalinyaradaasna dhegeysanayso waa nagu dulbaxayaan. Meeqa dhalinyaro aan Facebook ka hay oo intay ugu dul imaaday igu dul baxay.
CK arrimahan horta uu ka hadlayo uu mudan yahay shaqsigii wax laga weydiin lahaa inuu asaga horta uu yahay, ay Soomaalidan wax badan ay ka weydiiyaan. Laakiin gabadhaa yarta ah ee dhibaatada hadda loo gaarsiiyey arrinteedu wey wax laga hadlayo ee weliba aad kale hadda loo qaada dhigayo. Gabadhaas Xiis Xarago ee weliba Nimcaan Hilaac intuu ilmaha ku inkiray dhibtootay, weliba ilmo lagu soo qalay, haddana yacni Libiya intay u tahriibtay, weliba tiri dhankaa Yurub baa raba xaggaa inaan ka galo, dhibaatada aragtay haddana gabdha ilma adeeradeeda u geysteen. Aniga horto waxaan dhihi lahaa gabadhaas talada CK uu sii ha qaadato. CK wuxuu ku yidhi markaad timaado Yurub aad soo gasho, balani caadi waan kaa qaadayaa, inaan kaa yacni waxaa weye kugu garab istaagaa cid walboo ku dhibaateysay, in marka ayada dacwad walbo aad ka gudbinaysa inaan kaala gudbiyaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan Ilaahay subxana wa tacaala ha u gargaaree. CK talooyinka hadda uu dhiibay ee weliba ku saabsan oo ah gabadhaas in yacni intay meesha joogto inay aamustaa, qolalkan daaqadaa soo saarayn in laga dhaafaa, haddeertan dhaawac walboo gaarayna inay yani Ilaahay subxana wa tacaala u aamustaa. Mid kale, gabadhaas ilmo yar bay wadataa. Ani waxaan ka naxay wuxuu ahaa ilmaha yarka ah. Ilaahay idinku dhaaray, bilaahi calaykum, waxaan ka naxay aniga ayada dhib walboo gaaray. Waxaa weeye hadda kulley hadda way gaareen, laakiin ilmaha yarkaa bal ka waran maanta haddii intii laga qaato kadibna yani waxaa weye qudha laga jara, bal ka warran, Ilahay kugu dhaariye. Soo maanta ma aha yani waxaa weeye wareer kale iyo muxuu ahay ama kaa kale maaha. Nimcaan Hilaac gabadhaas weliba sida xalaasha ku guursado ilmaha uu ku inkiray, kolley maalinka yowmal aakhira ka badan gabadha Dhulbaante ee ayaana uu qabo. Hadduu darteed waxaa weye gabadha uu inkiray, uu leeyahay xaas baan qaba aniga, xaaskayga in lagu dira ma rabi, oo ay adna marka horeba ciyaalnimo iyo doqonnimo ay qaadoy tiri waa diyaar walaalkeeyo, waan arooskeenii waxeenna oo public lagama dhigaayo, meel walba lama geenaayo, reeraha maan iska doonanaynaa, waa social media laguma baahinaya ay tiri, ee intaa asxaana u samaysa, asxaankii u samaysa hadduu garan waaye oo gabadhina maanta art meesha artay ku dhibaataysan, xitaa uusan hal mar soo hadal qaadaynin, hadda kulley wallahi wax kaloon dhaama aqaan aniga gabadhaasi. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala u gargaaro. CK intuu fariin hadda uu u dhiibayna inay qaadataan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka tan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid kixi kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.